Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa trainingkeena grade 12, grade 12 chemistry, xalqada saddexaad. Xalqadan saddexaad waxaan ku qaadan doonaa ilaa chapterka afraad oo ah biochemistry. Hore u soo qaadanay chapterka koobaad, labaad iyo saddexaad. Waan kusoo qaadanay xalqaadka kow iyo labaan kusoo qaadanay. Xalqada saddexaad waxaan ku qaadanaynaa chapterkan oo ah biochemistry. Sida chapterkaba kaaga muuqdo, biochemistry, bio waa biology, culumta biologyga la xiriira, iyo chemistryga waa halka ay iska dhex galaan. Chemistrygana marka la baranayo waxaan dhahnay ilaa iyo shan ama five branches of chemistry a jiro. Sida ogtihiin, branch ka mid ah marka branchiyada kale waxaa ka mid ah, haddii kan aan kow dhahno, labo waxaa ka mid ah organiga ka mid ah, organic iyo inorganic. Inorganiga ka mid eh branchiga kale. Waxaa kaloo ka mid ah physical chemistry iyo waxaa ka mid ah oo kale analytical chemistry. Analytical chemistry waa chapterka shanaad oo ah analytical chemistry. Okay, marka chapterkan sida kaaga muuqdo, biochemistry waa integrated science of biology and chemistry. Chapterkaasaan soo fiirin doonaa. Culumta waa tii aad haysin, laakiin si guud ahaan chapterkan iyo manhajkan cusub sida uu u samaysan yahay oo keliyan kala hadlayna, marka iskala hadlayna insha Allah. Okay, chapterkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar chapter oo kala ah. Content ahaan wuxuu ka kooban yahay introduction to biochemistry. Xalqada laba, casharka labaad wuxuu noqonaa marka carbohydrateska laga hadlaa. Kan kalena waxaa laga hadlaa proteinska, kadibna lipidiska. Casharka afraadna waa nuclear chemistry. Sidaan hore u sheegnay, buwaagtan waxay ka siman yihiin dhammaantooda. Chapter kasto markuu cashar kasta wuxuu leeyahay exercise uu leeyahay jirto. Cashar kasta wuxuu leeyahay exercise. Sidoo kale chapterka markuu dhammaadana wuxuu ku dhammaadaa review questions uu ku dhammaadaa. Chapter review questions ay ku dhamaadaan marka. Okay, chapter review questions. Waxaa jirta marka su-aalo oo chapter review questions aan dhaha questions. Marka su-aalo oo waxaa jirta marka chapterkay ku dhamaadaan. Marka afartan cashar uu ka kooban yahay insha Allah. Guud ahaan marka waxaa lagaa rabaa marka waxyaalaha inaad xaqiijiso chapterka markay ardada ay dhammeeyaan kadib, waxaa laga rabaa inay xaqiijiyaan ahdaaftan oo dhan. Ahdaaftan oo dhan inay xaqiijiyaan oo ay ka mid tahay midda koobaad, ardayga inuu biochemistry qeexi karo. Biochemistry waxa uu yahay inuu qeexi karo. Biochemistry waa integrated science of biology and chemistry, waana branch gaar ah. Marka inuu qeexi karo ardayga biochemistry waxaa la yidhaahdo inuu qeexi karo kadib markuu dhammeeyo, ardayga waa inuu qeexi karaa biochemistry. Sidoo kale uu qeexi karaa biomolecules waxa la yidhaahdo. Biomolecules waxaa la yidhahdaa biomoleculeskana sidoo kale inuu sheegi karo, iyo noocyada biomoleculeska, weli main types of biomolecules oo ah carbohydrate-ka, proteinka, lipidiska iyo nucleic acidska inuu qeexi karo. Sidoo kale waa inuu carbohydrate yaqaano oo uu yaqaano proteins, amino acidka, lipid iyo nucleic acid intaba inuu qeexi karo markuu chapterka dhammeeyo kadib ardayga. Taasaa laga rabaa marka. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu different noocyada kala duwan inuu qaybin karo, noocyada kala duwan ee carbohydrateska oo kale noocyadooda, types of proteinska iyo structure of protein intaba inuu ka hadli karo aa ugu muhiimsan. Waxaa.
Kaloo muhiim ah proteinska noocyadooda, amino acidska, lipidska iyo nucleic acid intaba inuu ka hadli karo. Waxaa kaloo marka ardayga markuu dhammeeyo chapterkan laga rabaa inaad xaqiijiso, ama macalinka inuu xaqiijiyo laga rabaa, inuu ardayga sharxi karo structure-ka iyo configurationka carbohydrateska structure-kooda, openka, open structure iyo cyclic structure, iyo sida la iskugu bedesho oo ah Fischer projectionka iyo Haworth structure-ka, inuu ardayga xitaa isku bedelan karo, qori karo waxyaalaha laga rabo. Waxaa kaloo marka state some biologically important carbohydrates, protein. Marka waxaa kaloo muhiim ah importancegooda inuu sheegi karo, biological importance ay leeyihiin, maxaan ku yidhaahdaa, carbohydrateska, proteinska, lipidska iyo nucleic acid. Chapterkan wuxuu xooga saaraa afartaas qayb, afartaas qayb in sidoo kale comparison inuu ku samayn karo DNA iyo RNA structure, RNA iyo DNA structure inuu ka samayn karo. Ahdaafta guud ee laga rabo chapterkan in la xaqiijiyo intaas. Waxaa muhiim ah marka in ahdaaftaas la xaqiijiyo. Macallinkana waxaa laga rabaa inuu xaqiijiyo intaas, chapterkan ardayda gaarsiiyo intaas inuu gaarsiiyo, waana meesha ugu muhiimsan, sababtoo ah objectiveska waa meesha aad ka duulaysid waayo. Macnaha maalan marka aad leedahay objective, markaad leedahay waxaad xaqiijinaysid ama meesha aad hiigsanaysid, waa meesha kugu kala cadaan lahaayeen oo ardada aad u gudbin lahayd. Marka intan waa chapterkoo dhan ahmiyadiisa guud waayo ee laga rabo ardayga markuu chapterkan dhammeeyo inta laga rabo inuu halahan marka uu ka kooban yahay ahdaafta guud, ama waa intan inta la rabo in loo gudbiyo ardayga loo gudbiyo. Okay, tusaale ahaan aan soo qaadano dhowr cashar uu ka kooban yahay. Marka ahdaaftan casharkan oo kale aan soo qaadano oo carbohydrateska ka mid ah, classification of monosaccharide ka mid ah. Okay, casharkan classification of monosaccharide hore aan soo sheegnay, waa chapterkeena afraad, casharka labaad wuxuu ka yahay saddex hana section ka mid ah. Waa casharka labaad ee chapterkeena afraad section ka mid ah, waa weli sectionkiisii saddexaad waa. Okay, classification of monosaccharide, carbohydratesku hoos tagaa monosaccharide-ka iyo kala qaybintiisa marka la kala qaybinayo. Marka, okay, buugga marka wuxuu u samaysan yahay markii la kala qaybinayo oo kale, casharka la kala qaybinayo, wuxuu u samaysan yahay: kow, wuxuu ka bilaabaa objectiveska, casharku ka bilaabaa sida nooga muuqato waa kan. Okay, objective, lesson objectives uu ka bilaabaa casharkaas iyo ahdaaftiisa. Maalan casharkan hadda aan sheegnay ee aan sample ahaan usoo qaadanay classification u ahaa in la yidhaahdo ardayga waxaa muhiim ah inuu sheegi karo different types of carbohydrateska, inuu sheegi karo ugu muhiimsan. Structure-ka iyo functionka dib u dhigo, laakiin casharkan waxaa ugu muhiimsan inaad xaqiijin karto different types of carbohydrateska. Ardayga waa inuu qeexi karo ama noocyada kala duwan ee carbohydrateska inuu sheegi karo. Hadafkaasa ka mid ah ahdaafta aan ka haysanay. Carbohydrateska way badnaayeen, laakiin hal ka mid ah oo xaqiijiyo oo ah casharkaas wuxuu xaqiijiyey different types of carbohydrates oo xaqiijina. Okay, marka ahdaafta kadib waxaa ku xigo activity uu ka bilaabmaa. Buuggan buugaagta kale wuxuu kaga duwan yahay cashar kasta markuu bilaabmo cinwaanka casharka objectivesa la sheegaa. Objectiveska marka la sheego kadib casharkii toos looma galaayo ee waxaa lagu bilaabaa activity lagu bilaabaa, sababtoo ah manhajkan dhan markaad fiiriso wuxuu ku dhisan yahay student centered ku dhisan yahay, oo ah ardaygii in hawsha badankeeda uu isaga qabto ama barashada badankeeda isaga inuu sameeyo, macalinkana uu ku caabiyo. Ilaan ardayga ma ahan weel eber ah ma ahan, ee wuxuu u baahan yahay oo keliya just in maskaxdiisa la shido oo la daaro maskaxdiisa oo keliya u baahan yahay. Macnaa macluumadii uu hore u haystay oo u yaqiinay in loo kobciyo oo wax loogu sii daro oo hor loo sii dhaqaajiyo. Waxa ugu muhiimsan ee uu ku dhisan yahay badanaa saas waay. Marka casharka waxaa lagu furaa activity. Activity-gana waxaa loogu gol leeyahay in kow ardayga wixii uu yaqiinay ee uu environmentiga ama deegaanka uu ka arkayay in nolol maalmeedkiisii ama culumtan oo nolol maalmeedkiisii wixii uu ka arkayay in daraasaadkan ama cilmigan chemistryga inuu ku tadbiiqin karo.
Oo uu dhihi karo waxaasaan sidaa ahaa, ilan sidaasay ahaayeen chemistry, waxaasay ka yihiin miya, inuu dhihi karo ardayga in la gaarsiiyo. Iyo sidoo kale in looga bilaabo wuxuu yaqaano, in looga bilaabo waa marxabayn. Marka waa kusoo dhaweyn casharka lagu soo dhaweynayo. Mar kastana saasay ku bilaabmeen. In hadda casharkaas oo kale intuusan qaadan, ardaygu wuxuu hore usoo qaatay functional group waxa uu yahay. Marka in looga bilaabo wixii hore u yaqaanay oo functional group uu yaqaanaa in la ogeysiiyo. Marka hadhow marka carbohydrate waxa uu yahay xitaa qeexitaanka wuu fahmi karaa. Marka inta laga soo dhex saari kara, xitaa qaybintana sidoo kale intaa looga soo saari karaa. Ileen markaad qaybinaysid oo kale, marna waxaad leedahay aldose iyo ketose. Tan aldose maxaa ku dhahday? Monosaccharide-ka macnaha markii loo fiiriyo functional groupka, markii loo eego aldose iyo ketose loo qaybiyaa, soo ma? Marka intaad dhihi lahayd functional groupka marka loo eego aldose iyo ketose loo qaybiyaa, intaad dhihi lahayd, waxaa la sameynaa marka isagii waxa uu yaqaanay oo ahaa functional groupkii oo isaga yaqaanay marka looga soo bilaabo ardayga, marka si uu dhihi karo aldehyde ku jiro functional group iyo ketone functional group ah ku jiro ama keto functional group ah ku jiro uu dhihi karo. Taasaa loo fiiriyaa. Waxaa ku xigtoo kale marka inaad dhahdo marka okay, tan marka qaabkaad u sameynaysid activity-ga, marka waxaa aad u fiican in marka grouping aad u samayso, sidaan hore uga soo hadalnay, grouping aad u samayso ardada oo ay ka niqaashaan, su-aashaana la hordhigo, structure-adan la hordhigo. Kadibna activity-ga sidiisaba isagaa ku amraya, wuxuu ku diraa amar, kuu diraa marka oo ah inuu ku dhaho amar kuu diraa activity-ga. Amarka wuxuu ku diraa marka amar kuu diraa activity-ga markaad fiiriso, oo ah in markaasi maalan hadda inuu daraaseeyey molecule-adan markii la hordhigo, isagaa sheegaya. Marka wuxuu leeyahay molecule-adan, kadibna functional groupka ku jira la rabaa inuu identify ku sameeyo. Group in loo sameeyo aad ku gaargarayso. Hore usoo qaadateen functional groupyada meeshaan ku jira maxaa ka mid ah? Wuxuu ku dhihi doonaa laba functional group way ka dhex arkayaan. Marka hydroxyl group ay arkayaan oo aldehyde functional group u ahaa, iyo waxaa kaloo meesha ay ka arkayaan aldehyde functional group. Marka inay dhihi karaan aldehyde functional group iyo inay soo saaraan sidaa. Marka sidaas daraaddeed alcoholkoo dhan meeqa OH ku jirto? Polyhydroxy aldehyde waa. Marka waa polyhydroxy aldehyde. Marka inuu dhihi karto poly waa badan, macnaha hydroxy oo badan oo aldehyde ah, aldehyde oo hydroxyyaal fara badan kusoo dhigeen waa. Marka intaasina qeexitaanka uga soo baxdo. Oo sidoo kale kanna waxaa ku jiro ketone functional group, ketone functional group of ketone ku jiro. Markay la fiiriyo functional group of ketone ah ku jiro oo kana ah marka ketone functional group ama keto functional group, carbonyl groupka, carbonylkan groupka oo ujeeda iyo hydroxy. Marka alcoholka oo dhan haddana sidoo kale aan dhehe carbohydrate oo dhan waxaa kuu soo baxaya marka polyhydroxy aldehyde iyo polyhydroxy ketone inay yihiin. Marka waa qeexitaankii ay lahayd, maxaan ku yidhaahdaa, carbohydrate-ku lahaa waa polyhydroxy, hydroxy fara badan. Soo saas maa? Taasaa ka soo baxayso marka, taasaa kaaga dhalanayso meesha yaa kaaga muuqato. Ardayda marka markii ay ka niqaashaan kadib inay soo bandhigaan, presenting inay sameeyaan. Inta uu niqaashka socdo waxaa muhiim ah marka inaad facilitator ka noqoto oo ardada aad ku hayso mowduuca inaysan ka bixin, waayo waa arday group aad samaysay, waxaa laga yaaba waqtiga badankiisa inuu wax kale ku dhamo. In marka aad observation oo joogto ah ku samayso ardada, isla markaasna aad ku qiimayso. Haddana haddii inta ay socoto activity-ga uu socdo aad qiimeyn samaynaysid, waxay noqonaysaa marka ardadii in iyaga laftoodii xitaa in markaas, maxaan ku yidhaahdaa, qiimeyntii ay iyaga dhinac ka gartaan ay noqon. Okay, marka iyaga naftirkoodii in groupka ahaan oo kale in wixii ay baranayeen ama wixii socday haddii qiimeyn ay socoto, ayaga laftooda waxay u badnaanaysaa inaysan groupka ka bixin ay u badnaanay. Marka kadib waxaa soo baxaya in ardadii OH ama hydroxyl group inay ka arkaan iyo inay ka arkaan intaas oo ah aldehyde functional group, inay labada ka arkaan ka soo baxayso. Gebagabada waxaad helaysaa marka labadan nooc waxaa ka muuqato oo maxaan ku yidhaahdaa, carbohydrate-ko dhan labadan nooc le waa. Sidaas daraaddeeda haddaba qaybiya carbohydrateska. Marka carbohydrate-ka weli khaasatan monosaccharide-ka qaybiya.
Kuwan waa monosaccharide, one unit ay ka kooban yihiin. Markaas fiiriso, wax isku dhegan ma haye. Qaybiya marka. Okay, markaas waxaa usoo baxaysa haddaan qaybin lahaydeen, see u kala qaybin lahaydeen? Su-aal noocaas oo kale inaad weydiiso, question inaad ku wado. Waxaan u qaybin lahayn, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waxaan u qaybin lahayn qayb aldehyde iyo hydroxy ah iyo qayb waa qaybtaas magaceeda. Marka haddaan dhahna ka waran, sokortu mar kasta ose u dambeeye, aldose. Haddaan iska dhahna qaybtan ka war, aldose waa aldehyde iyo sokorta aldehyde, sokor aldehyde ah macnaha waa aldose. Marka waxaa kuu soo baxaysa aldose iyo ketose. Marka way usoo dhawaanaya. Marka wixii ay yaqaaneen oo aldehyde-ka laga soo bilaabaa, kadib casharka gudaha loo galaa. Marka badanaana saasuu u samaysan yahay. Waxaana loogu talagalaa ardada iyaga. Macalinka waxaa la rabaa oo keliya inuu guide gareeyo oo uu noqdo facilitator, oo uu noqdo usoo dhaweeyo mar kastaba. Waxaa ugu muhiimsan. Okay, methodology-ga marka methodology mar kasta waa discussion inay sameeyaan iyo presentation. Ardada inay niqaashaan, activity looga dhigo ama casharkii question inta looga dhigo, niqaash sameeyaan, su-aalo casharka usoo dhaweynaya la weydiiyo. Sidoo kalena presentation inay soo bandhigaan. Waxaa ugu badan inay soo bandhigaan, taasaa ugu muhiimsan uu sameeyo. Kadibna assessment inuu ku sameeyo macalinka, inuu qiimeeyo oo waxa ay sameynayaan in la qiimeeyo, oo ah oral questions, in su-aalo afka inuu weydiiyo macalinka uu ku qiimeyn karaa. Sidoo kale buugga wuxuu leeyahay exercise oo cashar kasta markuu dhammaado exercise oo casharka ku dhammaanayana jirta. Marka inuu casharkaas weydiiyo, exerciseyadaas uu macalinka weydiiyo, uu ku qiimeyn karaa. Wuxuu kaloo ku qiimeyn karaa chapterka markuu dhammaado, chapterkoo dhan markuu dhammaado haddana su-aalo. Exercisekan objectiveska casharada ayay qiimeynayaan. Sidoo kale chapter review questions aa jiro. Chapterka markuu dhammaado su-aalo chapterka ku xirmaana jirto. Ayagana waxay xaqiijinayaan objectiveskii chapterka in la xaqiijiyey. Marka casharadaas kuwaas xitaa macalinka wuu kaashan karaa, kaashan kartaa oo waxaa u kaashan kartaa exerciseyada buugga, waxna waa ku darsan kartaa oo adiga inaad hal abuur ama aad abuurato qaar ka mid ah adoo raacayo Bloom's taxonomy raacayo, qaar ka mid ee abuuran kartaa ama samayn kartaa, kadibna ku darsan kartaa su-aalahaas hadday muhiim kula tahay. Su-aalo kasta oo muhiim kugu noqonayso oo ahdaaftii buuggaas ama chapterkaas xaqiijinaysa aad dareemayso, inaad ku darto waa ku muhiim inaad badiso su-aalaha. Kullama aad question badan tahay, methodkanna waa maxaan ku idhahdaa, methodkan haddii aad questionskaaga aad badan yihiin, ardadaada niqaashkooda badisid, waa sii guuleysanaya methodkan ah ardada inay hawsha qabtaan. Okay, cashar kale aan tusaale ahaan usoo qaadano, lipidka aan soo qaadano. Taas carbohydrate ahayd. Waa casharkii afraad, chapterka afraad, casharka afraad. Okay, casharka chapterkeena afraad, casharka afraad aan tusaale ahaan soo qaadano lipid. Lipidiska marka laga hadlayo, sidaan hore u sheegnay, chapterka ama wuxuu ka bilaabmaa isla markiiba waxaa lagu xijiyaa niqaash. Mararka qaar way dhici kartaa in casharka laguu qoro, kadibna casharka hor laga galo. Markaasoo kale waxaa kuu banaan oo aad samayn kartaa in ardada qaab question oo kale, group oo kale u samayso, activity-ga adi aad samaysato. Maalan cuntada oo kale la isticmaalo, cunooyinka waxaa ku qoran, maxaan ku yidhaahdaa, labelskooda markaad fiiriso, fats, protein, lipid, waxa noocaasaa ku qoran. Marka kuwa cuntada weli qasacadaysan markaad fiiriso, halkaasay ka arki karaan marka lipidkii iyo wax lamid ah. Lipidka marka halkaasay ka arki karaan. Saliid iyo biyo iyo intaad soo qaadato, today waxa aan baranayno lipidka. Lipidka waa kuwaasoo kale, saasa u tusi kartaa. Marka in marka taasoo kale, sidaasoo kale inaad casharka u bixiso. Waxaa kaloo muhiim ah marka activity in uu ka bilaabmo ama experiment ku bilaabmo. Fiirina marka. Okay, lesson objective. Casharka marka la sheego waxaan dhahnay objectiveskaasaa ku xig. Lipidka markaa sharxaysid oo kale ama aad sharxaysid, waxaa muhiim ah inaad xaqiijiso in lipidka waxa uu yahay ardayga inuu qeexi karo markuu dhammaado casharkaas. Waxaa kaloo muhiim ah in sidoo kale importance of lipids, lipidska importantigooda, muhiimadda ay leeyihiin inuu ardayga sheegi karo. Sidoo kale waa inuu lipidka qeexi karo, kala qaybin karo. Buuggan markii chapterkan la fiiriyo, wuxuu aad ugu dadaalay structurada. Halka structurada chapterkan oo kale Structure aad u culusaa ku jiro, laakiin si fudud usoo bandhigaa markaad fiiriso structuradiisa, macnaha carbohydrate structure-ka iyo proteinada, lipidka. Marka structurada uu ka hadlayo, compound kasta oo la sheego structurekiisa inuu si fudud usoo bandhigo oo buuggan aada ugu dadaala. Marka waxaa kaloo muhiim ah marka casharkan marka la dhigaayo classify iyo identify lipidka inuu kala bixin karo, kala sooci karo, kala qaybin karo noocyada kala duwan ee lipidska. Sidoo kale structurada lipidka inuu ka hadli karo, basic structure of lipids inuu ardayga uu wax ka yaqaano ah muhiim ee chapterka markuu dhamaanayo. Kadib marka lesson objectiveska markii la dhaafo, casharkiyaa la galaa. Marka casharka intaan la gelin, marka qaar wuxuu ka bilaabmaa lesson objective markii la sheego in experiment lagu bilaabo ama activity in lagu bilaabo. Experimentiga maalan hadda waa test lipid, in la test gareeyo waxaan lipid miya mise ma ahan in la test gareeyo. Lipidka markii aad rabtid inaad test gareyso, marka oo aad rabtid lipidka inaad test gareyso, see loo test gareeyaa? Marka experimentiga waa sidaan sheegnay. Experimentiga marka la qoro, magaciisa lagu bilaabaa uu ku qoraya. Marka hoostiisa magaca marka lasoo bandhigayo, buwaagtan waxay usoo bandhigayaan qaab statement ama su-aal ahay usoo bandhigayaan marka lasoo bandhigo. Kadib waxaa ku xigo materialski. Halkan waxaa lagu soo bandhigaa materialsa ku xigo. Materialka marka laba shay waa lagu soo bandhigaa. Reagentska loo baahan yahay meeshan waa lagu soo bandhigaa. Wixii reagents ah, reagentska oo loo baahan yahay waa lagu soo bandhigaa. Sidoo kale waxaa meeshan lagu soo bandhigaa equipmentska, qalab iyo wixii oo markaas suuragal ka dhigi kara. Equipmentskana waa lasoo bandhigaa. Wax kasta oo suuragal ka dhigi kara in marka experimentigan uu dhaco, agab ha ahaado ama reagents, kiimikooyin ha ahaadaan, halkaana lagu soo bandhigaa. Marka okay, marka waxyaalaha u baahan tahay halkan ka helay. Marka waa sidaad u samayn lahayd, waana wax sahlan oo la samayn karo. Waxyaalaha qaarkood waa heli kartaa, foodkan oo kale hadda, paperkan, piece of paper, waraaqad yar iyo food fries, wax la heli karo, cooked meat, cunto oo kale oo bisil ama hilibkan oo kale. Marka wax la mid eh waa wax sahlan oo aad samayn karto, la heli karo. Saliidda oo kale wax la heli karo, biyaha la heli karo. Cabirkana mararka qaarkood cabirka waa iskaga tegi kartaa oo cabirka saas muhiim mu aha. Haddii 10 ml sideen ku cabiraa ay culays noqoto, dhibaato male. Muhiimadda waa cooking oil ina hesho, waterna hesho, wax la heli karo waa. Marka experimentigana waxaa aad loogu dadaalay reagentyo la heli karo. Aadayna muhiim u tahay, sababtoo ah markii experimentiga iyo activityga ardayga tadbiiqay soo kordhinayaan. Manhajkan markii la fiiriyo, wuxuu dhinaca ku wataa in ardayga la gaarsiiyo heer uu waxaan ama wuxuu barto tadbiiqin karo oo uu wax ku soo saari karo mar dambe. Markuu barto oo kale wixii inuu toos life u isticmaalo oo wax ku soo saarto oo kale aan loogu talagalay, oo culumtiisa jesta aysan ku ekaan buugga iyo qalinka oo keliya inaysan ku ekaan, oo uu gaaro creation, gaaro inuu wax hal abuuri karo, hal abuur inuu gaaro, creativity inuu gaaro, hal abuur inuu gaaro, inuu wax hal abuuro oo uu sameeyo, fekero, wax analyze gareeyo ardayga, waxyaalaha la rabo in la gaarsiiyo. Okay, waxaa kaloo marka sidoo kale experimentiga marka la sameynayo procedure marka la soo bandhigaa. Halkan procedureka waxaa lagu soo bandhigaa laba shayba oo lagu soo bandhigaa: stepska la mari lahaa iyo cautionska, khataro ka imaan karto experimentyada qaar. Experimentyada marka la sameynayo, careful ina ahaato oo aad u taxadarkaaga u qabto, sababtoo ah mararka qaarkiis waxa gacanta lagu sameynayo shilalkooday wataa. Marka shilalka waxyaalaha badiyana carelessnimada waa. Haddii aad careless ka noqoto oo ardada aad isku dhex dayso, waxay noqonaysaa mararka qaarkood inay isu dhaawacaan agabka ay isticmaalayaan ama kiimikooyinka ay isticmaalayaan inay isu dhaawacaan, ama waxaa dhici kartaba agabka naftirkiisa inay si uun wax. Agabku waa agab qiimo leh. Badanaa markii labka la yidhaahdo oo kale, qalabkiisa aad u qiimo u leeyahay, waana qaali. Waxaa laga yaabaa agabka inuu waxyeeleeyo, laftiisa inuu waxyeeleeyana way dhici kartaa. Xitaa waxaa kaloo dhici karto in noolaha kale ee ku nool meeshaas inuu waxyeeleeyo ama dadka kale asaga ku hareereysan inuu waxyeeleeyaa dhici karto. Marka waxaa aad muhiim u ah in careless laga noqon marka la sameynayo experimentiga. Marka waxyaalaha khatarta ka imaan karta iyo stepska la marayo inta lagu soo bandhigaa stepska. Marka stepka koowaad oo kale sidaas samey marka aad dhahdo, waxaa aad u fiican in observationka oo stepkan ku xiga Observation ah ku xige. Observationkana waa muhiim marka inaad isku wado, oo maalan kan number one markaad u sheegto sidaas sameeya, haddii aysan khatar badnayn waxaa fiican inay iyaga sameeyaan. Laakiin haddii chemicalska aad u khatar badan yihiin, qaarkood laga yaabo in corrosive ay yihiin ama jirka markay gaaraan wax yeelanayaan, qaara cuncun leh, irritant keeni karaan, kuwa noocaas oo kale inaad adiga samayso adoo ka taxadiran oo aad samaynaysid ama isticmaalaysid protections, isticmaalaysid waxyaalaha safetyga ah ood isticmaalaysid. Hore la soo qaatay safetyga oo kale grade 9 lagu qoraa. Grade 9 oo kale laboratory safety rules aa jirto inaad isticmaasho. Marka waana muhiim, markasta way ku daba taagnaanayaan qaybtaas. Markastoo aad samaynaysid safety ruleskaas inaad isticmaasho, lababka qaabka loo isticmaalo, waxaasoo dhan nineka ku qoran yihiin. Marka waana muhiim markastoo aad experiment samaynaysid inaad safetyga ilaaliso. Waxaa kaloo marka muhiim ah in stepka markaad u dirto inaad hor ka qiimayso, observation ku samayso. Taasaa muhiim. Stepka saddexaad oo kale markaad u dirto, sidoo kale observation inuu samayso. Stepka afraad oo kale markaad u dirto, sidoo kale observation inaad u samayso. Observationka inaad ku dul wado, macnaha oo ah waxaan samay markaad dhahdo, maxaa aragteen? Iyaga inaad weydiiso, waxay arkeen sheegaan, maxaa dhacay, maxaa aragteen, maxaa isbedelay, inay record gareeyaan. Kadib observationkan ku xigo oo ah "What did you observe?" Maxaa aragtay? Maxaa dhacay? Waxaas maxay saas isku noqdeen? Maxay isku bedeleen? Sababtu maxay tahay? In ardayga intaasoo dhan ka jawaabi karo, uu dhihi karo waxaasaan arkay, waxaasaan sameeyey, waxaas markaan waxaas sameeyey, waxaasaan arkay, markaan sidaas sameeyey, sidaasaan arkay. Ardayga markuu observationka soo gaarayo, waxaa la rabaa in note u qornaadaba. Notekaasi waa inay koox ahaan u go'aansadaan maxaa in soo baxay. Haddaba noteka aad go'aansateen ama waxa aad aragteen, haddaba conclusion ka sameeya oo ah waxaad ka ogaateen meesha inay soo kici karaan, istaagi karaan, qiimeyn karaan oo ay dhihi karaan ardada waxaan aragnay waxaasi waxaas, sidaasaan aragnay, maxaan ku yidhaahdaa, sidaas daraaddeeda waxaa haddii la arko waxaasaa soo baxa, inay dhihi karaan oo kale inaad gaarsiiso arday. Marka tan eerka meesha markay soo gaaraan saas, conclusionka haddaba waa kaa. Marka sidaa sheegteen waa run, dadka qaarkoodna aaday u soo dhaweeyeen. Thank you very much. Buuggana experimentigana idinkaaba sameeyaba. Bal fiiriya buugga, wixii aad sheegteen unbaa ku qoran. Niyadisay u noqonaysaa isaga adaana ku kaabay. Waxay taa keenaysaa marka in isagu isu fahmi karo in qaybtan isagaba hala abuuri karo oo uu samayn karaba. Haddii mar experimentiga iyo qayb ka mid ahba isaga inuu samayn karo, intuusan buugga sheeginba, adi sooma sheegin, waa ka waa gaartay meeshii la rabay. Keep going. Marka sii wad inaad dhahdo, sii wad inaad dhahdo ardayga, saasaa fiican. Okay, waa kaa. Marka test lipidka marka la test garayna, conclusionka marka meeshan oo ah conclusionka wuxuu dhan ku qoran. Marka wixii la rabay in la test gareeyo, wixii la arkay, observationska halkaana lagu soo bandhigaa. Marka okay, methodology, marka qaabka loo dhigayo discussion, marka niqaash ahaado casharka oo kale markaad dhigaysid, inuu markasta niqaash ahaado, ardada niqaashaan, ardada qaab su-aalo ku gudbisid, su-aalo weydiisid, su-aalihii ka jawaabaan, iyaga ka doodaan, su-aalooyinka ha weydiiyaan waxa ay u arkayaan. In mogtahay markii baahida ay ka imaato, ardaygaa baahi qabo oo wax rabo inuu barto, adiga waa qofka og macluumada tahay, macluumada asaga ka qarsoonta adiga waa u iftiiminay, qaab su-aala ugu iftiiminay. Laakiin isaga waxaan maxaa waa su-aal iska weydiinay. Lipid markaa dhahda, maxaa lipid lahaa? Maxaa lagu gartaa? Maxaa loola jeedaa? Waxyaalo fara badan oo niyadiisa kusoo dhaceysaa jirto markuu kula wadaago baahidiisii. Marka oo dhammaan baahida ardadoo dhan haddiiba la kaafiyo oo qaab su-aal ay u dhacdo, discussion oo between you and students iyo sidoo kale between their students, ardada, in casharka markasta uu ahaado. Taa waxay keenaysaa ardayga in just u fahmo cilmigaba qaab faakihaysi ahaan inuu u barto, marka isagoo ku raaxaysanayo, culays fara badan dareemeynin, in markaasi uu sidaa kusoo baxo, aadna uu fahmaa markaas ilaan dhinaciisa su-aalo ka imaadeen iyo su-aalo la isweydiinaya. Laakiin haddii adi dhankaaga ka imaadaan, lecture aad u jeediso, that is why loo qaadanayo student center, ardadii inay udub dhexaad u ahaadaan, iyaga ka imaato su-aasha baahiduusa u sheegaan. Sidoo kale presentation, marka presentation la jeediyo, experiments in la isticmaalo, inaad experiment ahaan u sharxdo, experimentiga aad tusto. Lipid sooma ah, sidaana ku garan kartaa, waxaana soo qaadanay sidaan iyo sidaan, intaas aad dhihi karto. Marka aad sidaas dhahdo, waxay noqonaysaa marka in lipid ahaan uu isaga fahmo oo experiment ahaan inaad usoo bandhigto casharka waa samayn kartaa.
Haddaba sidee loo qiimeeyaa? Markaad qiimeynaysid, oral questions inaad weydiiso arday, oral questions weydii. Sidoo kale exerciseyo aad weydiin kartaa jirto ardayga. Exerciseyada weydii. Exerciseyada buug way ku qoran yihiin exercise. Sidoo kale chapterka markuu dhamaadana su-aalo chapterka uu ku dhamaanaya jirto, su-aalahaas in la weydiiyo aada muhiimsan. Exerciseka iyo su-aalaha buugga ku dhammaanayaan farqiga u dhexeeyo. Marka qaybteenna halkaana kusoo gebagabaysan doonaa. Aada u mahadsantihiin macallimiinteenna. Xalqadeenna halkaana noogu eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.